Dadka dhintay go'aankayagu muu sababin. Markaas eeg, su-aasha ha khaldin. Dadkii dhintay bay gef ku tahay, ceeb ku tahay. Shantii sannana waa ka dhammaanaysaa, waa gebagebo. Ama dhaanta ha ciyaaro, maxaan ku dhahdaa, ama ha ordo, wuxuu doona ha sameeyo. 5 sanno waa 5 sanno.
Dhowr qof, dhowr boqoloo qof buu wataa horta uu kamarada ku buuxsado. Waad aragteen inta gaadhiyay isdaba joogta. Social mediada waad soo dhigayseen basaskii lagu daadguraynayey dadka.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sidoo kale xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa ka hadlay muranka khilaafka siyaasadeed ee weli taagan ee ku salaysan arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale diiwaangelinta iyo dokumentiyadii looga baahnaa xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ay maanta geeyeen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland. Waxaanu xogayaha guud ee xisbigaasi carabka ku adkeeyey in aanay jirin khilaaf dhammaaday oo u dhexeeya asxaabta siyaasadda Somaliland, isagoona ka jawaabayay hadal madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waan runtii aad iyo aad uga xunnahay baryahan ugu dambeeyey in dhibaatooyin fara badan lagu hayo, waana dabciga xukuumadaha sakaraadka ah ee sii dhimanaya, meelaha ay sii jiidhaan bay ka mid tahay. Marka waxaan doonaynaa ina sabirtaan oo aanay taasi dalkiina idin nacsiinin. Siyaasaddu been maaha, munaafaqadna maaha. Waddankeenna muddadii ugu dambeysay waxaa ka taagnaa khilaaf siyaasadeed oo qof kastaa uu og yahay, oo maanta cid alyaala cid ay ka qarsoon tahay aanay jirin. Isweydiintu waxa weeye, maxaa laysku hayaa? Khilaafkaa siyaasiga ahee jiraa muxuu salka ku hayaa ee laysku hayaa weeyaan isweydiintu. Maxaase la odhan karaa waa laga heshiiyey marka ay dhacaan, haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah? Waxaa laysku hayaa doorashadii madaxtooyadu waa inay xilligeedii ku dhacdaa. Waa doorasho dastuuriya, waa doorasho, maxaan ku dhahdaa, dastuurku muddeeyey. Madaxweynaha sharciyadda shacbiga wuxuu haystaa 5 sanno. 5 sanno wax ka badan oo uu madaxweynuhu sharciyad shacab haystaa ma jirto. Shantii sannana waa ka dhammaanaysaa, waa gebagebo. Ama dhaanta ha ciyaaro, maxaan ku dhahdaa, ama ha ordo, wuxuu doona ha sameeyo. 5 sanno waa 5 sanno. 5 sanno waa 5 sanno, ma fidi karto. Shacbigu 5 sannay doorteen. Hadduu damiir iyo caqli leeyahay, shantaas sannee shacbigu siiyey ee uu doortay inuu iimaansado ayaa muhiima oo daruuri ah. Doorashada madaxtooyada ka soo horeysa oo xisbi ahaan aanu aqbalsannahay inay waddankan ka dhacdaana ma jirto. Doorashooyinkuna isfaham uunbay ku yimaadaan, wada socod bay ku yimaadaan. Doorasho kaara laguma qaban karo, beebe iyo qorina laguma qaban karo. Doorasho waxaa lagu qabtaa in laysla fahamsan yahay, qawaaniinteeda laysla garanayo, dadka gelaya ay iswaafaqsan yihiin, code of conduct ka dhexeeya oo ay saxiixdeen ay ku heshiis yahay inuu jiro. Ta ugu soo horreysa ee muddaysan ee waddankan ka dhacaysaana, haddii la yidhaahdo, waa doorashadaasi madaxtooyada weeye. Madaxweynuhu gobollada markuu marayey Burco wuxuu yidhi khilaafkii waabu dhammaaday. Anu waxaan isleeyahay waa halkii ugu liidatay weeye in nooc hadallada noocaas oo kale ahi ay yimaadaan. Madaxweynuhu wuxuu ka jawaabi kari waayey su'aalaha ad adag ee ay weydiinayaan dadka uu booqanayo ee uu tegayo, ee hungadu ku dhacday, ee maanta waajahaya 5 sanno kadib wixii uu u sheegay, yidhi waan idiin samaynaya, inay beenowday. Su'aalihii marka la weydiiyo, Laascaanood buu maanta tegoo biyo macaan buu ballan qaaday, been bay noqoto, ma jirto. Ciidamaduu u tegayaayoo guryuhu u ballan qaaday, guryihii hal guri jiingadna Allaha ka yeela umuu dhisin. Burco dhallinyaradeedii shaqo ma haysato, Hargeysi way biyola'dahay. Duruufaha nololeedee jira, sixir barar baa jira, dhaqaale xumaa jirta, siyaasad af 5 sannadood oo murana oo, maxaan ku dhahdaa, iskeensiya oo garnaqsiya ayuu madaxweynuhu ku jiro, wax kastoo dhan ilaabay. Maanta deetana waa gartii inuu taageerayaal guurguura samaysto, 300 oo gaadhi dadkii oo gaajoonaya kaxaysto, dabadeetana 300-dii ee gaadhi ee la socday, dadkii la socday intay kaga soo daadegaan, dabadeetana ay intaasi u sacabatubto sidii ruwaayadihii. Haddana waa ikan kii shalay Berbere ku soo dhoweeyey, haddana uu Burco idhaa waa ikan, haddana Oodweyne idhaahdo waa ikan, haddana Laascaanood uu idhaahdo waa ikan. Waxaasi wax macnaaah ay samaynaysaa, maxaan ku dhahdaay, ma jirto. Madaxweynaha waxaa laga doonayaa inuu waddanka hirigtanu galay uu ka saaro. Maanta haddii tio sidaa layahay, madaxweynahana muddo kordhin qardajeexa, waayo dastuurkeennu Qodobkiisa 83aad farqadiisa shanaad waxay si cad oo u qeexaysaa oo ay u sheegaysaa inaan la kordhin karin doorashada madaxtooyada haddaana amni darra jirin. Halkaa shardi ayuu dastuurku jideeyey. Wixii intaa ka soo hadhaana waxa weeyaan waa qardajeex iyo jiirsiin. Waddankeenu markaa wuu banjaraya hadday qardajeexaasu yimaado oo shuruucdiisa laga tallaabsado, wuu banjaraya. Dadadka inala shaqeeya ay nala shaqayn maayaan, innaga ayuunbaa sidaasi, maxaan ku dhahdaayey, isugu meeraysanayna oo aan dhannaba u kala baxaynin. Marka waxaa laga doonaya, khilaaf dhammaadayna ma jiro, shacbiguna waa og yahay, dadkuna waa og yihiin in madaxweynuhu waddankanuu jidu saaro, khiyaalka uu ka tago, maxaan ku dhahdaa, dadku su'aalaha ay weydiinayaanna aanu kaga baxsan. Mushkiladiiba way dhammaatay. Arrinta kale, meel kastoo uu taga dhaliil baa u taala, tuulo kasta uu taga dhaliil baa u taala, dad cabanayaa u yaalla, dad, maxaan ku dhahdaa, dareenkooda cabiraya ayaa u yaalla, mudaharaadyaa meel kasta kaga socda. Marka madaxweynuhu wuxuu u baahan inuu dib isugu noqdo oo uu xisaabtamo oo uu baldamiirkiisa la foqo oo uu isla sheekaysto oo uu yidhaahdo: waa tegaysaa, waddan nooceeyaad doonaysaa inaad ka tagto? Waddan sidee u eg baad doonaysaa inaad ka tagto? Bulsho nooceeyaad doonaysaa inaad ka tagto? Bal mar keliya intuu damiirkiisa iyo dadnimadiisa, maxaan ku dhahdaay, uu la hadlo. Kulmiye intan dambe wuxuu noqday badi dadka u hadlaa. Qofka bini aadamka ah waxbaa xidha, ama damiir baa xidha, ama dadnimaa xidha, ama aqoon baa xidha, ama sharci baa xidha, ama diin baa xidha. Dad waxa soo baxay intaa midnabana aanay xidhahaynin. Dee qofkaas oo kale in lala hadlo iyo in loo jawaabiyo in wax la yidhaahdo midnaba ma mudna. Kulmiyaani maanta taasi run ahaantii ay ku badan yihiin sidii muus qaysay oo, maxaan ku dhahdaa, midabkiisu siduu noqda aad aragtay ayaa maanta Kulmiye yahay. Waxaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo, waxaan taageerayaasha xisbiga Waddani fariin halkan ugu sheegaya. Hadal cad baan doonaya inaan u sheegay, si fiican ha ii dhegaystaan. Wixii uu sharcigu naga rabo haddaanu xisbiga Waddani nahay ee la xidhiidha la shaqaynta hay'adaha qaranka, hadday guddida doorashooyinka tahay, hadday guddida diiwaangelinta asxaabtii ururada tahay, waa la shaqaynana. Waa wixii uu sharcigu naga rabo. Ma jirto sharci ay ku qorantayna ma yaallo wax la yidhaahdo isdiiwaangelin. Xisbiyada lagama rabo isdiiwaangelin. Documents iyo warbixinno ayay kala qaataan iyaga iyo guddida diiwaangelintu, horena ay u kala qaadanayeen, waana sannad leh. Mararka qaar shirar weynayaasha marka la qabtana waa sidaas oo kale, shirarka golaha dhexe marka la qabto waa sidaas oo kale. Warbixinadaas ayay, maxaan ku dhahdaayey, leeyihiin. Gudbinta waraaqaha iyo documentskaasi, hadalkaasi inuu very clear yahay baan jeclahay. Gudbinta waraaqaha iyo documentskaasi macnaheedu maaha waa la isfahmay, khilaaf baa dhammaaday, doorashadii madaxtooyada xilligeedii kuma dhacayso oo waanu aqbalay maaha. Doorashada ugu soo horeysa ee waddankan aynu inagu u diyaar garoobaynaa waa doorashada madaxtooyada. Doorasho qasaboo sanka laynaga gelin karaana ma jirto oo aan sharcigeedii samaysnayn, oo aan qawaaniinta waddanka ku olin, oo meel alyaalo meel ay ku taallo iyo sharci ay ku xusan tahay midna aanay jirin. Waan ku celinaya, waan adkaynayaa: gudbinta warbixinta shirweynaha iyo xeerka xisbiga aanu u gudbinayno guddida diiwaangelinta macnaheedu maaha waxaanu aqbalay in doorashadii madaxtooyadu ay ka dambayso tawrada. Doorashada madaxtooyadaa soo horeysa. Mowqifka xisbigu kaasuu ahaa, kaasuu maanta yahay, kaasuu berri ahaan doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Dadka dhintay go'aanka iyagu muu sababin. Markaas eeg, su'aasha ha khaldin. Dadkii dhintay bay gef ku tahay, ceeb ku tahay. Waxa sababay askarigii xabadda ku dhuftay. Waxa sababay, idhegeyso, idhegeyso, waxa sababay ciddii amarka siisay. Dadku inay soo baxaan waa qaanuuni, waa wax dastuurka ku yaalla. Maanta halkan aad joogtaa inaad saxafi noqoto ood su'aali weydiiso oo aad halkan joogto, sharcigaa ku siiyey. Ninka halkaas soo istaagay xabad kugu dhuftaa, markaa dee TV-gii ku soo diray ku yidhi war doon, yaa dembigu ma lehe, ninkii xabadda kugu dhuftay baa ayaa dembiga leh. Marka taasi iyadu halkii dembigeedu yaallaa halkaasi weeye. Fariintan taageerayaasha u diraya waa taa aan idhi weeye, kuma noqonayo. Waxa weeyaan doorashada madaxtooyada doorasho ka soo horreysa ma jiro. Laba mid ha la ogaado: xisbi xisbi unbaa bedela. Xisbiyadu sharci bay ahaanayaan oo way jirayaan ilaa iyo inta xisbiye qaran ay ka imanayaan. Taasi iyadu waa very clear weeye.
Waxaanu saaka aniga iyo xoghayaha guud ee xisbiga Waddani halkan isu soo taagnay in yaroo warbixina inaannu idin siino. Saaka waxaannu tagnay guddida diiwaangelinta ururada Iyo ansixinta axsaabta qaranka. Waxaannu u tagnay inaannu gudbinno macluumaadka ay naga doonayaan oo ah xeerka xisbiga, qaab dhismeedka xisbiga iyo wixii la mida. Saddex document bayna weydiisteen, saddexdiiba waannu u geynay. Wax allaale wax kale oo aannu la gallay ama aannu halkaa ka dhiibnay ma jirto. Waxaan kaloo sheegayaa in guddidaasi iyo guddoomiyaheedu uu dhayda ka caddeeyey warkan ka imanayey Kulmiye. Anigu odhan maayo waa dhalamash iyo dhataq, odhan maayo waa wax lagu majara habaabinayo shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbigu iyagaa fahmaya. Laakiin guddoomiyuhu wuxuu caddeeyey dhiibista warqadahaasi, hadhowna waad dhegaysan doontaane, xisbi inaannu ku gelayno markay timaaddo bacda doorashada madaxtooyada, marka wakhtigeedu timaaddo inaannu annagoo xisbiya gelayno, tegista iyo dhiibista dokumentiyadaasina aan urur lagu noqonaynin. Waxaa garan maayo waxa maydhi doona wasiirkii teknolojiyada ee marba odhanayey markay urur noqdaan qoladan ururka iminka noqotay iyo madaxweynaha qaranka oo isaga aynu uga barannay, odhan mayno wuu iska hadlaaye, gola kafuul iyo hadal uu iska yidhaahdo. Intaa waxaan ku darayaa war aad ugu wareegayey baraha bulshada beryahan oo odhanaya xisbiga Waddani gudihiisa khilaaf baa ka jira. Waa waxba kama jiraan. Guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxa xisbigana laba siyaasi oo isaga dhow intaa aan siyaasadda ku jiray maan arag. Waxa weeyaan inay naf ka dayaan oo sheekadaa raqiiska ah ay la soo fadhiistaan. War xisbigiinna ka hadla. Madaxweynaha maalintii mudaaharaadka kadib aad arkayseen arbushaaddii iyo hadalkii Waddani ku saabsanaa ee uu galay, weli tii bay wadaanoo ay naf ka dayayaan. Mar ay Xirsi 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 yidhaahdaan iyo maray wax kale la yimaadaan iyo khilaaf baa jira. Khilaaf ma jiro, waa xisbi midaysan, waa xisbiga ugu shacbiyadda badan maanta. Madaxweynaha iyo maanta safarkiisa uu dalka ku wareegayo, uu dhaantada iyo guclada ka ciyaarayo, anigu sabab allaale sabab safarka inuu dadkiisa sii sagootiyayo mooye, waa safar sagooti iyo nabadgeliyeyn, ilaan wakhtigiisi wuu dhammaadaye. Wax allaale wax kale oo safarkaasi micno leeyahay. Gobollada bariga markuu tegey, dhowr boqoloo qof buu wataa horta uu kamaradda ku buuxsado. Waad aragteen inta gaadhiyay isdaba joogta, social mediada waad soo dhigayseen basaskii lagu daadguraynayey dadka, inaanu dad haynin oo meeshaa sawir iyo gucle iyo dhaanto iyo ciyaaruun iyo sagooti uu ka wado. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa xoghayaa guud oo xisbiga oo arrimahaasii dhaadhaadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.